Xornimada Soomaaliya ay kasoo wareegtay 52 sano ayaa maanta waxaa si weyn looga dabaaldegay wadanka Holland, kadib xaflad xuskaasi ku saabsan oo lagu qabtay magaalada Haarlem. Xafladan ay soo qabanqaabiyeen dalada Soomaaliyeed ee Efson, dukaanka M&H iyo ururka caawiya qaxootiga Holland, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aada u tiro badan ee degan wadanka Holland dacaladiisa, iyadoo halkaasi ay kasoo muudeen xubno ka tirsan xisbiga Hiil Qaran xarunta uu ku leeyahay wadanka Holland. Guddoomiyaha dalada Efson, Xuseen Khadiib, ayaa hambalyo 1da Luuliyaha u diray shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda qaranka. Mahad Siciid oo ah madaxa dhaqaalaha ee dalada Efson ayaa isagana waxa uu sheegay inay maanta aysan ahayn maalin la ilaawi karo. Dhinaca kale, madaxda ka hadashay maalinta 1da Luuliya waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha ee dowladii Carta, Injineer Axmed Maxamuud Xandulle, oo aan kula kulmay magaalada Den Haag xilli uu ka qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Netsom. Fanaaniinta halkaasi ka heesay waxaa ka mid ahaa Maxamed Cabdifataax Weerow, Xasan Diinle iyo Laki Xaaji Wacays. Haddaba hadallada halkaas laga jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo goob lagu kulansan yahay oo loogu dabaaldegayo madax bannaanidii Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Marka ma aha maalin runtii la ilaawi karo. Dadka Soomaaliyeed runtii inay maalinta ogaadaan weeye. Waa maalin aan runtii wax kastaba oo dhaca waddankeena ka dhaca aan la ilaawi karin.
Haarlem aan joogto, waxaan mahad weyn u celihaa wiilashii Soomaali iyo gabdhihii Soomaali iyo hooyooyinkii iyo dhalinyartii meesha maanta soo kulantay. Waxaan ka mahadnahaa inaynu keento si walaalnimo, si wadajir, si caafimaad oo fiican inaan meel iskugu nimaado oon kasoo qayb galno si walaalnimo iyo waayo aragnimo, waayo aragnimada.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa xafladan aad iyo aad u qiimaha badan dhammaan haddii aan ahay ummad Soomaaliyeed Netherland ku nool, mana malayn karti sida aad iyo aad ugu faraxsanahay 1da Luuliyo. Markaas 1da Luuliyo macno qiimihi aad iyo aad u qiimo badan ayay noo leedahay. Qof walba Soomaaliya joogana ama qof walba dibadiisa kale ku nool, waxaan soo jeedinayaa hambalyo dhammaan walaalaheen Soomaaliyeed meel kasta adduunyada ku nool yihiin. Muhiimadda ugu weyn.
Waxaana aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada yaryar ee caawa halkan soo safatay, kuwaasoo calankii buluugga ahaa garbaha u saaran yahay. Taasina waxay caddaynaysaa hooyooyinkooda oo baray taariikhdooda. Soomaalida 1da Luuliya kaliya maaha, weligeen ayaan geeskaan deganin, taariikh qoto dheer aan leenahay. Teeriyo masaariyaan ganacsiga lahayn, xajar suuq ayaan intaasoo 1000 sano ka hor ayaan taariikh dheer lahayn. Waxasaa noo galay Soomaaliya, isu qarin mayno, waa is ognahay waxasaa noo galay maanta.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Haarlem, waddanka Holland.